Inaanu muslimku xuduudba lahayn, taasi waa true story, qof ka doodi karaa ma jiro. Laakiin yaa muslim adduunka ku nool baa jirta? Hu waa kee muslimka adduunka markaa ku nool baynu isweydiinaynaa. Waa kee dalka islaamka ee ku dhaqma kitaabka iyo sunnihii nebiga? Ma jiro. Dalka islaamka odhanaya anigu haddaan islaam ahay, islaamku dalkayga waa free, ma hayno. Xajki baad arkaysaa kabcadii sidaad ku tegayso. Dal kastoo islaam aad aragtaa dhibta mama tegi kartidba, kuwa gaaladaaba ka iisiisanba inaad gasho. Taasi waa taa. Waxaan maqlayay su-aal kale oo ah xuduudda qasama lagu tegi karaa. Anigu taa habeen walbaa ka jawaabaa. Horta xuduudda ayaa degan imakee jooga? Ma biliibsantiinay dadka degani reer Somaliland yihiin, mise waxaa u haysataan Xabashi, mise Talyaani baa u haysataan, mise waxaa u haysataan haddii bakuurooye Kenyaan? Maxaa u haysataan xuduudda haddii ninkii u dhashayba degan yahay? Xuduudda lasoo xidhaya maxay tahay? Waa su-aal aniga magaranaysaa aad idin weydiinayo oo dhammaantiin nibadda fikirkiisa uu kaga jawaabi karo. Haddii ninkii u dhashayba uu taagan yahay oo Somaliland, yaa laga soo xidhaya marka? Ila xuduudda marka lasoo xidhayo cid baa laga soo xidhayaa. Waa inaan meesha u dhalan dee, waa inaan meesha ahayn, waa nin ma garanaysaa. Caawa haddii la yidhaahdo kaba soo qaadanu Burcaan ka in Burcaa la dowladeynaya, anigu Burcaan ku nooloo Burco Somaliland baana soo maaha. Haddii la yidhahdo Burcaa la dowladeynaya, ka war oo Somaliland laga dhigaya marka dee aniga ma ihi Somaliland, soo maaha? Marka dadkiina kama midihi waar, soo maaha? Haddee saa sheekadu ma socoto. Marka anigu waxaan qabaa reer Laascanood haddii aanay Somaliland deganin xuduudka ka baxsan yihiin, kun jeer baa kelmaddaa idiin sheegay, dee ina kiciyo ina mariya, way meel kale ka soo guureen. Hadday laakiin tahay meeshan meesha Ilaahay ku abuuray, dee xuduudda iyagaa degan. Waxa qure ka furani, anigu waxaan qabaa dagaal nin baa ku dhashay dee nin kuma dhinto. Waxaa leeyahay nin baa ku dhashee nin baa ku dhintee nin kuma dhasho. Anigu waxaan qabaa nin waa loo jiray, wuxuu uhi walaal nin in rag wuxuu ku dhaami ma jirto. Dee in la wada hadlo ayaan u arkaa in lagu gaari karo xuduuddaada sideedaba, wada hadal iyo wanaag. Laakiin caawa haddaan dhaha Ceerigaabo waniga juruq juruq baa ka jirto, Somaliland baan ka dhigaya, bal ka warrama. Markii hore maxay ahayd baa la weydiinaya. Dee nin baa heese wuxuu yidhi: "Hiboy inaabtaay, hadduu hilibkaygu kugu yaal ama uu habeen qura kaa galay hunguri, nafta baas la hadalo hasaa galab qura." Dabeedna nin fanaaniinta yarare dambe ah ayaa anagoo meel ku qaylana tuntay. Hadda wallahi inaan been idiin sheegay. Dabeedna heestii buu qaaday. Dabeedna wuxuu yidhi: "Hiboy inaabtaay, hadduu hilib dad kugu yaal," buu yidhi, "hilib dad ama uu habeen qura kaa galay hunguri." Dabeedna markuu heestii dhameeyey ayaan ku waa inaanta miyuu jecel yahay ninkii heesta u sameeyey mise waa necbaa? Mise wuu jeclaa? Miyuu ammaanayaa? Iyo raalli hadaba saxday. Miyuu ammaanaya mise wuu caaya? Mee wuu ammaanaya. Dee meesha hadda waxa weeye hadduu inaabtay hilibkan kugu yaal weeye. Maya buu yidhi, anaa kaa saxan oo fanaana, waa inaabtaay hadduu hilib dad kugu yaal. Su-aal baan weydiye, waxaan ku uri haddaad leedahay hilib dad kugu yaallo, hilibkeedu maka waraabuhu ahaa markaa markii hore? Ila imika adiga hadduu hilib dad innaba kugu yaalli, maka waraabuhu ahaa, maka doofaarku ahaa? Miyaan markii hore hilib dad ku ool? Markaasuu fahmay. Hadda waxaan ka wadaa haddaan dhahaa Ceerigaabo aan Soomaaliyeynayniba kaba soo qaad Ceerigaabo markii hore dee maxay ahayd baa la isweydiinaya. Xaggay ka timi? Yaa ku nool? Yaa waa su-aal dee meesha taala. Markaa anigu dadka yidhaahda Laascaanood oo kale, iminka nin baa wuxuu lahaa waxay aaminsan yihiin inay goosteen oo Soomaali weyn ku darsanayaan. Inaa horta dowlad Soomaali weyn la yidhaha ma jirto. Habeen dhawada taana waa sharxay oo Soomaali weyn wax la yidhaha ma jirto. Waa niman ismagacaabo meel fadhiya oo madaxtooye ku nool, Afrikaana ilaashado, lacagna adduun ku siiyo, lacagna adduun ku siiyo, tarsabana ku jiro, adduun ku yeedhiyo waxay qabanayaan. Madaxweyne caawa markuu soo dego berrituu duulaya, warqad loo dhiibay, loo meel hebla tag. Dalkiisa waxba uma qaban, mana nasan, baridana muu dhigin. Miyaad weli aragtay madaxweyne koonfur ahoo intuu soo degay yidhi dalkayga waxaasaan usoo qabtay, dalkayga waan dhoofaya, waxaasaan usoo qabanaya, markuu soo noqonayo yidhi waxaasaan usoo qabtay? Maba jirtaba. Alla dowlad ha u keeno walaaladeen, ha ku diganina. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad islaama, waa walaaladeen. Ilahay waxaan ka baryay in dowladda cada oo dantooda garata Ilahay u keeno. Taasi waa taa. Innagu markaa markaynu nahay ka soo qaadno Khaatumaba.
Khaatimada system bay siiyeen, systemkii way heshiiyeen, maynaan maqal, iyagana kama hayno systemka waanu heshiin. Deeg, systemka waanu heshiinay kamaynaan maqal. Markaa sheekadu waxay ku qurux badan tahay dee Khaatumo waa dad dal kale una dhashay. Anigu sidaan qabo, cidina aanay ka lahayn. Aad baan uga fikrad duwan ninka Orweys yidhaha dagaal baan ku qaadaya. Waa ka fikrad duwanay anigu shaksiyan markaan hay anoon cidda ka wakiilhayn.
Arma toobigii hore ka baxda.
Maya, dee ma idinkaa waxaad tidhaahdeen Khaatumo way goosatee, ma ku raacsantay mise kuma raacsanid? Ma baad weydiin su-aasha?
Waa mawduucaaga, waxaad moodaa inaad si fiican uga jawaabahaaga aad bixisay, laakiin ma kugu xigsiinaa Ceeri Gaabo oo halkaa?
May, anigaa ule inaadeer in yar aniga siisaan.
Daykada Cabdi, ood xaggeed ka socotaa inaad Cabdi Boos?
Anigu nin heer Khaatuma baan ahay.
Waar Ceeri Gaabow, ninkaa reer Khaato maad u dayn in yar?
Iga horeysa.
Soo gaabi inadeer, soo yar gaabi intii Mahdiyo kale ka yar gaabis yar waxoogaa ku soco.
Aa, waa sharciga heesha Isxaaqe. Inta doonaa idin hadlaysan. Horta waa idin salaamaya dhammaantiin.
Raalli noqo inaadeer, kan ninka kugu xigaamay waa Sheekh Isxaaq kale soco.
Horta sideedaba ilmaan rayaalow, waxaa wacan in xaqiiqda loo soo dhowaado. Saddex qodob oo yarar baan rabaa inaan isdul taago. Oo odaygaa muudh galdhe.
Ha, may muudka gal qof reer Khaatumo oo qof kalaan u banayn lahaa, qofow deg.
May, anaaba degay mar dhow.
Ha, qofbaa saaran aan soo qaban lahaa.
Markaan ka baxaanaa degaya.
Gaaxday markaa ninkan Ceerigaabaa ku xigaa.
May, markaan ka baxaanaa degaya shalo maro.
May, caadi weeye, adigu ma dhimale.
Anigu hadalkaa ku xigaa.
Cabdi Goos, aniga hadalka ma dhegeysanaysay?
Haye.
Haa, waa dhegeysanaya walaal, hoos baan ka dhegeysanaya.
Haye.
Haye.
Horta ilmaan rayaalo, saddex qodob iyo yarar baan rabaa inaan isdul taago. Horta niman yahow, waxaa horta Waxaan rabaa inaan ku horeysiiyo kelmaddan ah xuduuddan soo xidhan dadkan waa in xoog lagu soo qabtaa ama xeelad oo Jinaani hadalkiisii u dambeeyey.
Shaashadda garaac bal shaashadda. Garaac.
Nigo anigu haddeer reer Sool baan ahay. Haddaan habeenii maalin ku hadaaqo heer Hargeysa, heer Gabiley waa in lasoo laayaa, lasoo qabtaa oo lagu duulaa. Waxaan u malaynayaa inayn wax wanaagsan ahayn. Waxaan u malaynayaa qofkii aad aragtaan oo reerka ka mid ah inaad birayn lahaydeen. Arrintaasna muddo dhowr iyo 20 sano ah bay nagu socotaa. Reerkaa lasoo laayo, ha lasoo qabto, ha lasoo waxba maaragtay dee qofku inuu wuxuu doono ku hadlo. Meel Ilaahay ugu beeray kunaan sano aan deganaa in qof halkaa iska soo fadhiisto uusan wax kale ku mashquulin, gurigayga iyo degaankayga ku mashquulo, horta waa mid mucjisa ah. Waxaan maleynayaa in islaamnimadana inay ka dheertahay waa kow. Waxaan rabaa oo kale, waxaa tiraan Somaliland baan la yidhaha waa goona. Horay gobollada waqooyi waa sax in Ingiriisna wada haysan jiray oo gumaysiina ku haysteen, dadka qare la dagaalamaya, qare la shaqaysan jiray. Markay xorriyadda qaadanay dee gobollada nin kastaaba wuxuu matalayay meeshu ka soo jeedo. Waad ogtiin nimanka xorriyadda ka soo qaaday Ingiriis. Waad orodeen, Xamar baad tagteen. Waxaan war aan tashanno oo horta bal waxaynu Xamar la tagno, bal horta aynu teennay horta midaysanno. Waa diideen, Xamar baad aadeen, cidna lamaydaan tashan. Idinkoo heesha Saaqa baad Xamar tagteen oo leh annakaa tan annakaa wadanna, cidna u joojin mayno. Okay, maxaa dhacay marka? 20 sano ka bacdi sidii oo kalead soo tagteen, waxaad tiraan waa go'on. Dalkana dad baa Ilaahay ku beeray oo idinkula beeray gobollada waqooyi. Shalay waxaad tiri waa tegey Xamar, cidna u joojin maayo. Maantana waxaad tiri waa go'ay oo cidna u joojin maayo. Marka waa dad iyo dad waa gaari waalan saaran baan umalaynaysa. Tusaale yar, waaba ku raaxan ku yiri waa kula go'ay. Beriga haddaa Itoobiya ila gashay, yaa damiin iga kaa ah tira Etoobiyaan ku biiran, cid iga kaa qabanaysa ma jirtaa? Waa maya, malayn maayo. Dee ninka shalayna garan waaya ilaa Xamar baan tegayaa, cidna u joojin maayo. Haddana le waa go'aya, cidna u joojin maayo. Beri inuu yidhaa Etoobiyaan ku biiraya, cidna u joojin maayo. Waa ka suurtoodaa. Cid bili aadana oo iga kaa qabanaysa ma jirto, inaan iska kaa qabto mooye. Marka nabigan waxaan aaminsanahay dad islaam haddaynu nahay oo weliba isdhalay, isla degan, isla daaqa, inaynaan 24 saac isku foognaan. Anugu intaan halkaa qol soo fadhiista ma oran karo gobollada heer Sheekh Isaaq waa in lagu duulaa, la qabsadaa. 24 saac kagama sheekayn karo, waayo dee qof muslim aan ahay. Waxaa laga yaabaa inaan soo tukaday ama soo wada tukateen mid wanaagsan iyo
Hadalkiisa aad u aragtaan ku hadlaya anigu ee diinta iyo
May inaar waa sax, anigu maya, inaar waa sax, intii odayaashan ka hadlayeen way wada saxnaayeen, laakiin Jeylaani hadalkiisan in yar dee maaragtay ama Sheekh Isaaq intay say u badan yihiin xuduudda la soo jiro. Marka waxaan kaga sii baxayaa shalay anigu ma ahayn Xamar inaan aado, waad waxaa ti lagu joojin maayo, maantana waxaa tiri waa go'aya, lagu joojin maayo deegaankan Ilaahay baa
Laa ya garaad buu yidhi, laa ya garaad markuu yidhi waa umashaa laafata bixiyaa. Laa ya garaad.
Ka gudub. Beri yaa damiiniga ka inaan Etoobiya igu biirinayn, aan Etoobiya ku biiray, cid iga damiinkaa ma jirto. Tusaale kaloo kalaan idiin hayaa inaan waxaan xuduud leeyahay ayan jirin. Gobolka Sool xuduuddiisa waxaa tiraan waa Yoocada. Gobolka Sanaag xuduuddiisa waa xaggee? Waa Ceelaayo. Intee kilomitir bay u jirtaa meesha la yidhaha Boosaaso?
Way ka fog, waa 500 kilomitr.
Waa 5 kilomitir bay u jirtaa.
Way ka fogtaa.
15 kilomitir bay u jirtaa meesha la yidhaha Boosaaso.
Dee markaa Yoocada mashiinin baa gashay.
Marka annaka meesha
Bal ninkaa wanaagsiin sii wanaagsiin.
Marka way islaamaya, meesha wax kalaad ka baadhaysaan maarayaal ictiraafka raadin maysaan. Marka way islaamaya, bal ku socda.
Sultan, ma joogtaa? Okay, u malaynayaa.
Meel adag baa layskala digay warniyo horta dee hadalkiiba ninkaasaa soo dhameeyey kowlahay. Horta hadda waxaa lagu wada hadlayo ee saacadan aynu joogno aynu ka hadlayno niyow, dadku markay hadday laba qabiil isdilaan, wax isku dilaan oo ay isxasuuqaan, waa laga heshiin karaa niyo, waa wax laga heshiin karo. Laakiin dadku kama heshiin karaan haddii fikir meesha yaalanayo. Waa in marka fikirkaas wuxuu qolo un tanaasushaa. Fikir baa meesha yaala, fikirka meesha yaalla ayaynu isku laynayna dadku naga dhamaanayaan. Waxa weeye, qolona waxay leedahay waan go'ayaa, halkaasaan ka baxay, waddankan anaa xukumaya. Qolona waxay leedahay walaalow kama baxay, sida waxa weeye Muqdisho laynaga xukumaa. Intaas horta la isku dilayaaba. Waa hadalku halku u dhimanaya loo tagaa moogta.
Ha, anigu waan dhamaystay hadalka.
Waxay leedahay Shalay baa xaggaa tagnay, maadaamaynu tagnay oo aynaan ku kala bixin meeshaasoo ma garanaysaa, kama tegin, halkanii baynu joogana. Qolan waxay leedahay war anagaa idin xukun, halkaasaa tegaysaan. Waa intaas. Haddaba dadku waxay ku heshiin karaan fikirkaas in laga heshiiyo. Fikirku hadda hadduu ugu dhow dhow yahay, maanta ugu dhow dhow yahayo, dee wax kala samaysan yihiin. Hadda maamulaha kala jira xaggaasuu ku ekaaday fikirkii ahaa, ma garanaysaa, gonigoska waa wixii oo ka sarreeya buu noqday, ma garatay? Fikirkii kalena waa la kala qaybsan, si caadi ah loo kala qaybsan. Marka iyadoo taa laysu ictiraafo oo ma garanaysaa qolo walba dhinaceeda wax ka soo usoo aragta mooyaane, horta laysu iman maayo.